Dufcaddii 16aad ee ka qalinjabisa dugsiga barashada luuqadaha iyo saxaafadda ee Cigaal College ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa munaasabadda loo qabtay ardaydaasina ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka, waxaana xafladdii munaasabadaasi loo qabtay ka soo qayb galay kusimaha xogeyaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, agaasime ku-xigeenka waaxda xafiiska shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ibafurka munaasabadaasina waxaa hadal ka soo jeediyey Cumar Cismaan Cabdalle Faaruuq, maamulaha dugsigani Cigaal, oo ka waramay ardayda qalinjabinaysa iyo weliba maraaxilkii kala duwanaa ee dugsigani barashada luuqaduhu soo maray.
Waalidiinta ee quruxda badan ee iyagu maanta kala soo qayb galay ilmahooda, iyagu maanta fursadda u helay inay ka qalinjabiyaan kuliyadda Cigaal College. Kuliyadda Cigaal College waa kuliyad fac weyn oo aad ka garan karto inay tahay kuliyadaha ugu waaweyn ee ka jira Somaliland. Taana waxaa tusaale u ah in dufcaddii 16aad ay ka qalinjabinayso kuliyadda Cigaal College. Taasina waxay ku tusinaysaa dadaalka weyn ee maamul iyo macallimiin ay ku bixiyeen inay markaasi ardayda ay ka haqabtiraan aqoonta waxbarashada ee dhinaca saxaafadda iyo qeybaha kala duwan ee kuliyaddu ay bixiso. Sidaan la soconno, inta badan kuliyadda Cigaal College waxay soo saartaa dufcado kala duwan iyo qeybo kala duwan oo runtii aad moodaba inay wax badan markaasi ay kuliyaddu soo saarto. Beryihii ugu dambeysay ee kuliyadda Cigaal College waxay xoogga saartay dhinaca saxaafadda, oo aad moodaba inay wariyaasha ka aflaxay ee kuliyaddan faca weyn inay qaarkood ay intay dalkii ka tageen ayay weliba dibaddiisa ay ka howlgalaan. Taasina waa mahad ballaadhan oo Cigaal College uu ku ammaanan yahay. Ammaanta Cigaal College iyo faca weyn iyo taariikhda uu dalka ku leeyahay waxay nooga filan dufcaddii 16aad oo iminka aan u fadhinno inay markaasi halkan ka qalin jebiyaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa jiilkan iminka baxaya inay wax badan ka bedeli doonaan mustaqbalka oo ay noqdaan kuwo wax weyn markaasi ku soo kordhiya dalka.
Intii ay munaasabadaasi socotayna waxaa halkaasi ay ardaydu ku soo bandhigeen aqoontii kala duwanayd ee la baray. Yuusuf Kayse Cabdilaahi, kusimaha xogayaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa hambaliyeeyey ardayda munaasabadani loo qabtay.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad hambalyeynayaa ardaydaa maanta qalin jebisay. Saxaafaddu waa muraayadda dal uu leeyahay, waa muraayadda xukuumadi leedahay, waa muraayadda mucaaradku leeyahay. Muraayaddana waa la yska arkaa. Markaad isku fiiriso muraayadda, muraayadda waxay ku tusaysaa shaarkaaga waxa ka khaldan iyo wejigaaga waxa ka khaldan iyo labiskaaga waxa ka khaldan iyo inaad saaka saliid soo marsatay iyo inaad marsan iyo inaad dhinac iska marisay iyo inaad wada gaadhsiisay, waxaasoo dhan bay saxaysaa.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jira marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladani oo si isku mida u ammaanay aqoonta kala duwan ee uu bixiyo dugsigani. Xayaad Maxamed Cabdilaahi Xayaad Naaleeye, oo ah agaasime ku-xigeenka xafiiska waaxda shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, waxaana ay ka warantay sida ay ugu faraxsan tahay inay ardaydani kala soo qayb gasho munaasabadda xafladani loo qabtay.
Waa aad baan ugu faraxsanaa tabintiina iyo qurxintii iyo soo jeedintii aad halkan ka soo jeediseen. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalyaan idin leeyahay. Weliba waxaan aada ugu faraxsanahay hablo aada u cod wanaagsan oo cod kari inay ka dhex muuqdaan iyo wiilalba. Macalin Faaruq, waxaan leeyahay tacabkaagi muu khasaarin, miro dhal waxaad soo saartay. Kolay qolooyin kasta oo soo saartaba hal doori baa ka soo baxa oo qaar ku ag fadhiyaan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo. Horta farxadda iga tan badatay way codadkiini baan aada ugu qushuucay. Saxaafaddu, saad idinkuba hore u sheegayseen, dadkii igu horeeyeyna sheegay, waa mihnad ka duwan mihnadaha kale ee dadku ku shaqeeyaan. Waa mihnad muraayada, waa tiirka afraad uu waddan walbaaba leeyahay. Xumaanta iyo wanaaggaba waa laga dhex arkaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu maamuusay qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaashii xafladani, iyadoo ardaydana la guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii. Maxamed Cabdi Qalinleh, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.